أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 283aad oo ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, waana darsigii u dambeeyey in shaa Allahu tacaala. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 283aad oo min suurati Albaqara ka mida, oo waafaqsan cadadka iyo tirada xalaqaadka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah ee aanu soo wadnay. Ilaahay mahadiis. Qaala tacaala: wain kuntum, haddii aad ahaataan, calaa safarin haddii aad ahaataan, oo walam tajiduu aydan helin, kaatiban qoraa aydan helin, fa rihaanun rahmado, maqbuudatun la kala qaatay ayaa markaas ahaanaysa booskii qoritaanka gelaysa. Fain aamina bacdukum, qaarkiin hadduu aamino, bacdan qaarka kale hadduu aamino, falyu'addi aladii i'tumina amaanatahu, kii la aaminay ammaanadiisii ha guto, walyattaqi illaaha rabbahu, rabbigiis oo Allah oo rabbigiis ahna ha ka baqo, walaa taktumu shahaada, markhaatigii ha qarinina. Waman yaktumhaa, ruuxii markhaatigaa qariya, fainahu aathimun qalbuhu, qalbigiisa ayaa dembaabahaya. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun buu ku yahay. Lilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday oo cidna aysan la wadaaginin, maa fi samaawaati wamaa fi lardi yaa Ilaahay u sugnaaday. Wain tubduu, haddii aad qarisaan, maa fii anfusikum, nafaftiinna dhexdiinna waxa ahaaday haddaad muujisaan, haddii aad muujisaanoo bannaanka aad soo dhigtaan, aw tukhfuuhu, amase aad qarisaanba, yuxaasibukum bihi illaahu, Alla ayaa idinkula xisaabtamahaya. Fayakfiru, markaasaa Ilaahay dhaafahaya, liman yashaa, cidduu uu doono yaa Ilaahay u dhaafahaya. Wayucadibu, Ilaahay wuxuu uu cadaabahayaa, man yashaa, cidduu uu doono cadaabisteeda. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin qadiir buu ahaaday. Wax walba Ilaahay mid kale ayuu ahaaday, oo inuu sidaa yeelo Ilaahay kuma cusla jala wacalaa. Aamana arasuulu, rasuulkii wuu aaminay oo rumeeyey, bimaa unsila ilayhi, wixii loo soo dejiyey, min rabbihi looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna waa ay rumeeyeen. Kullun, mid walbaa oo nebigii iyo saxaabadiisii ka mid ihi, aamana rumee, billaahi buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi yuu rumeeyey, wa kutubihi ayuu rumeeyey, wa rusulihi ayuu rumeeyey, ayaga oo leh laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, cidna oo min rusulihi ka mid kala geyn mayno, oo iimaan iyo kufri ku kala geyn mayno ee dhammaantoodba waanu aaminaynaa oo rumaynaynaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, samicnaa, maqalnay bay yidhaahdeen, wa atacnaa, yeelnay wixii nala faray. Nas'aluka, Allahayo waxaan ku weydiisanaynaa, qufraanaka yaan ku weydiisanaynaa.
Rabbanaa yaa rabbanaa, wa ilayka almasiiru, adiga ayaan kaa soo bilaabanay, wa ilayka almasiiru, xaggaaga unbuuna ahaanayaa meeshaan ahaanaynaa ee u dhammaanaynaa. Laa yukallifu allaahu, Ilaahay ma uu ku khasbahayo, nafsan kuma khasbahayo, ilaa wuscahaa, karaankeeda iyo awooddeeda ma ahe. Lahaa, naftaas waxaa u sugnaaday oo ay leedahay, maa kasabat, wixii ay shaqaysatay oo khayr iyo xasanaada ajarkooda ayay naftaasi ay leedahay. Wa calayhaa, korkeeda waxaa ahaaday, maktasabat, wixii ay kasbatay ayaa korkeeda ahaaday oo dembi iyo wisri ah ayadaa laga xisaabinaya. Rabbanaa, mu'miniintii saasay dhaheen, laa tu'aakhidnaa, Allahayow ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaan ilowno, aw akhta'naa, amase aan gafno. Rabbanaa walaa taxmil calaynaa, sidoo kale Allahayow dushayada ha saarin, isran, culays ha saarin iyo takaaliif iyo xil aanaan qaadi karaynin, kamaa xamaltahu, saad u saartay, cala aladiina u saartay, min qablinaa, hortayada ahaa. Rabbanaa walaa tuxamilnaa, sidoo kale Allahayow ha nagu kallifin, maa laa taaqata lanaa bihi, waxaanaan tabaryo awood u lahayn Allahayow ha nagu kallifin. Wacfu cannaa, Ilaahayow nacafi, waqfir lanaa, Allahayow noo dembi dhaaf, warxamnaa, Allahayow noo naxariiso, Rabbigayow noo naxariiso. Anta mawlaanaa, hiiliyahayaga iyo gargaarahayagu waa adiga. Fansurnaa, Allahayow nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriin, qoladaa gaalada Ilaahayow nooga hiili. Marka aayaddan aayaddii hore ayay calaaqa la leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, haddii aad wax kala daynsanaysaan, deyntaasi ha la qoro hana la markhaati geliyo. Haddii marka xaaladdu xaalad safar ay tahay oo cid wax u kala qorta deyntii markaas la waayana, wax qoraalkii booskiisa geli kara yaa jira oo waa in la kala qaataa rahmado, waa in la kala qaataa. Rahmaddu waa alaab la dhigahayo, deynta loo dhigahayo, damaanad ahaan loogu dhigahayo weeyaan, oo la leeyahay haddii deyntaasi ruuxaasi uu bixin waayo, alaabtaas yaa loo qaadanayaa ama inta la iibiyo ayaa deyntii laga bixinayaa, saas la leeyahay. Wain kuntum, haddaad ahaataan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi, calaa safarin, safar korkii haddaad ahaataan, ay musaafiriina haddaad ahaataan, oo watadaayantum, aa wax kala daynsataan, walam tajiduu, haddana aydan helinin, kaatiban, karaani wax idiin kala qora aydan helinin, fa rihaanun, rahmado, rahmadahaasoo maqbuudatun, la kala qaatay ayaa wahiiqatun, damaanad u ahaanaysa, lidaynikum, damaanad u ahaanaysa. Amase farihaanun, ruhunun weeyaan midda qiraa'ada sheekhu uu ku socdaa, waa ruhunun weeye, oo hadhowwa mideennan sheegi doonaa. Fa ruhunun, rahmado ayaad tastawhiquuna bihaa, ka dhiganaysaan wax aad deynta ku suganaysaan. Wabayanat isunnatu, sunnadii waxay caddaysay, jawaasa rahni, rahmaddaas bannaanideeda bay caddaysay sunnadii, filxadari. Aayaddu safarkay ka hadlaysaa, laakiin sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa caddaysay ruuxa asagoo muqiim ah oo aan musaafir ahayn dayn haddii uu qaato rahmad inuu dhigi karo. Ilaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam gaashaan bireedkiisii amase gaashaan jubbadiisii gaashaanka ahayd oo rahmad u taalla, Nebigu sala allahu calayhi wasalam deyn uu qaatay rahmad u taalla adduunyadaba uu ka tegey. Filxadari iyo wa wujuudilkaatibi, weliba iyada oo la negi yahay haddana cid wax u kala qorta la helahayo, in rahmaddii la dhigi karayo. Fataqyiidu lagu xidhay bimaa dukira, waxaa la soo sheegay waxa uu yahay lianna tawhiiqa fiihi ashadda, maxaa yeelay marka safarka leeyahay ayaa rahmaddu sii adag tahay. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugan farihaanun yaa ku sugan, waa midda annaga hadda inoo qoran weeye. Labada qiraa'aba, ama ruhun ha la dhaho ama rihaan ha la dhahee, Waa jamcu rahnin weeyaan. Ka rahnigaasi waa alaab la dhigahayo, deynta damaanadeeda loo dhigayo weeyaanoo Soomaalidu hadda rahmad unbay u taqaanaa. Marka farihaanun mubtada weeyaan, maqbuudatunna waa sifo, khabarkiina waa loo soo qadarayaayo, wahiiqatun lidaynikum iyo tastawhiiquuna biha iyo waxyaabaha noocaasoo kaleeta yaa loogu soo qadaraya. Falam tajiduu aydan helin kaatiban qoraa aydan helin, farihaanun rahmado alaabo la dhigo oo dibowsad ah ayaa maqbuudatun, rihaantaasoo maqbuudatun la kala qabdooday oo la kala qaatay. Afaadda wuxuu faa'iideynayaa qowluhu uu faa'iideynayaa maqbuudatun, wuxuu faa'iideeyey ishtiraata alqabdi yuu faa'iideynayaa. Rahmadda waa in gacanta lagu dhigaa fi rahni waliktifaa'a bihi, qabdigaas looga kaaftoomahayo min almurtahini iyo wakiilihii ka ahaaday, ruuxii murtahinka ahaa. Murtahinku waa rahmad dhigtihii deynta lahaa weeyaan. Kii murtahinku waa raahinkuna waa kii rahmadda dhigay, murtahinkuna waa kii rahmadda qaatay ee deynta asagu lahaa. Shayga la dhigayna marhuun yaa la yidhaahdaa. Fain amina bacdukum, qaarkiina hadduu aamino, bacdan qaarka kale, addaa'inu hadduu aamino daynlehe, kii daynta lahaa hadduu aamino, almadiina hadduu aamino deymaysane, almadiin waa deymaysane wey, calaa xaqihi hadduu ku aamino oo falam yartahin uusan rahmad qaadanin, falyu'addi aladii tumina, kii la aaminay, almadiinu waa kii daynta lagu lahaaye, ha guto amaanatahu, ha guto daynahu, ha guto wey. Hadduusan waxna la kala qoranin, rahmadna la dhiginin, arrintaasi waa in la aaminay ruuxii madiinka ahaa yaa la aaminay, ammaanadaasuusan khiyaamin oo dhihin berri ka maalin waxaad igu leedahay lama arko, maxaa yeelay markhaatina uma haysatid, rahmadna igama haysid, yuusan dhihin. Walyataqi illaaha, Allah ha iska dhowro, rabbahu ha iska ilaaliyo, badalun min Allah wey, fii addaahi ha isaga ilaaliyo. Walaa taktumuu ha qarinina, ashahaadata ha qarinina, markhaatigaa ha qarinina, idaa duciitum haddii laydinkugu yeero, liiqaamatihaa, haddii arrintaasi markhaati loo sameeyey oo markhaatigaasi kaalay oo markhaatigii fur la yidhaahdo, yaanu diidi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ashahaadatu maanta waxaa loola jeedaa ashahaadatu cala annafsi yaa loola jeedaa, oo waa iqraarkii weeyaan. Adigu naftaada inaad ku qirto arrintaas ayada ah ha qarinin. Waman yaktumhaa ruuxii qariya fa innahu aathimun qalbuhu, qalbigiisa ayaa dembaabay. Khusa bidikri, gaar ahaan qalbigii baa la sheegay, liannahu qalbigaasi maxallu shahaada, markhaatiga booskeeda weeyaan. Waliannahu sidoo kale qalbigaasi idaa ahima haddii uu qalbigii dembaabo, tabicahu qalbigii waxaa raacahaya hayruhu acdaadii inteedii kala raacaysa, maxaa yeelay alqalbu waa melikul acdaa weeyaan, walacdaa'u tabacun lahu weeye. Fayucaaqabu waa la ciqaabahayaa markaasi, calayhi waa la ciqaabahayaa, mucaaqabata alaahimiin baa la ciqaabahayaa, kuwa dembaabay oo kale sida loo ciqaabo yaa markaa loo ciqaabahayaa hadduu markhaatigii qariyo loogu yeeray asagoo og, ama se iqraarkii naftiisa uu ku qiri lahaa uu qariyo oo ammaanadii la aaminay uu khiyaano. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun buu ku yahay oo laa yakhfaa calayhi shayun minhu, wax ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama qarsoona. Lilaahi Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirar iyo dhul dhexdooda wixii ahaaday baa Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Wain tubduu haddii aad muujisaan, tudhiruu muujisaan, maa fii anfusikum nafaftiinna dhexdeeda wixii ahaaday haddaad muujisaanoo bannaanka soo dhigtaan, oo min asuu'i xumaantii ah, waalcasmi calayhi go'aan aad qalbiga ka go'aansatay xumaan falkeed ah, aw tukhfuuhu ama intaaba aad qarisaanoo tusiruu aad qarisaan, labadaba yuxaasibukum bihi illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa asaga idinkula xisaabtamahaya. Yukhbirkum bihi, alla shaygaas wuxuu idiin sheegayaa yowma alqiyaamati yaa laidiin sheegaya, waa laydinkula xisaabtamayaayo, waa la idiin sheegayaa. Fayafcalu maa yashaau, markaas Ilaahay subxaana wa tacaala markii laydiin sheego kabacdi wixii Rabbi uu doono ayuu samaynayaayo. Fayakfiru, Ilaahay waa dhaafayaa, liman yashaa, waa u dhaafayaa ciddii Ilaahay uu doono, almakfirata lahu, dembi dhaafkiisa. Wayucadibu, alla waa cadaabayaa, man yashaau, ciddii Ilaahay uu doono, tacdiibahu uu doonona waa cadaabayaa weeyaan. Wallaahu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin qadiir. Rabbi subxaanahu wa tacaala shay walbaba waa karaa oo waa awoodaa. Wa minhu waxaa ka mida muxaasabatukum iyo wajazaa'ukum ayaa ka mida. Aayaddaasi markii ay soo degtay saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa ku adkaatay. Fashtadda dalika calaa saxaabati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, waa ku adkaatay arrinkaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen. Faatow rasuula Allah, Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen. Fajahow calaa rukabi, markaasay jilbaha dhigteen intay Nebiga u yimaadeen. Wa qaaluu yaa rasuula Allaahi kullifnaa min alacmaali maa nutiiqu. Rasuulka Ilaahayow, acmaasha wixii aan karno yaa nala saaray, alsalaatu waalsiyaamu waaljihaadu waalsadaqatu, waxyaabo noocaas oo kaleeta ah oo aanu karno yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala una saaray. Waqad nasala calayka haadihi alaayatu, aayaddanna way kugu soo degtay, walaa nutiiquhaa, ma karno. Maxaa yeelay wixii qalbigaagaba ku soo dhaca waa lagaa xisaabinaya, hadduu Alla doonona waa kugu cadaabayaa. Qalbigana waxyaabo badan oo aadan adiguba raalli ka ahayn oo aadan doonaynin yaa ku soo dhaca, oo wax mararka qaarkood khatar ah yaa qalbiga ku soo dhaca. Waxaasi ma fulisidee, waa iska daysaa. Wixii marka qalbigaa ku soo dhacay afkiina aanaan kaga dhawaaqin, adinkiina aanaan ka samaynin, bal mararka qaarkoodna inay xataa qalbiga ku soo dhacaan aanaan raalli ka ahayn, haddii naloo xisaabinayo oo mashii'ada Ilaahay ay ku xidhan tahay oo haddii Rabbi doono nagu cadaabayo, arrintu waa nagu adag tahay bay dhaheen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: aturiiduuna an taquuluu kamaa qaala ahlulkitaabayni min qablikum? Ma waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan labadii qolo oo hortiin kitaabka la siiyey wixii ay ku hadleen oo kale inaad ku hadashaan miyaad doonaysaan? Samicnaa wa casaynaa saas inaad tidhaahdaan miyaad doonaysaan? Bal quuluu samicnaa wa atacnaa qufraanaka, sidaa dhaha baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Amarka Ilaahay qaadasho weeyaan ee diidis ma leh, wuxuu doonaba ha ahaadee. Allahayow, wixii aadna tirina maqalnay, waxaadna amartayna yeelnay, Allahayow noo dembi dhaaf, sidaa dhaha uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi saxaabadii. Falamaa aqara biha alqowmu, markii qoomkii sidaa ay qireen, wadallat biha alsinatuhum, carabadoodiina ay arrintaasi ku laylsmatay oo aayaddii ay akhriyeenoo carabkoodii ay la qabsatay, yaa ansala Allaahu, Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: aamana arasuulu, rasuulkii calayhi salaatu wasalaam waa rumeeyey Muxamed ah, bimaa unsila ilayhi, wixii nebigaa loo soo dejiyey, min rabbihi looga soo dejiyey oo min alqur'aani ah, waa rumeeyey nebigaas. Waalmu'minuuna waa ay rumeeyeen, kullun mid walba oo nebigiiyo saxaabadii ka mid yihiin, aamana rumeeye, billaahi waa rumeeyey, wa malaa'ikatihi waa rumeeyey, wa kutubihi waa rumeeyey, biljamci iyo walifraadi labadaba waa loo akhriyaaye, wa kitaabihi waa loo akhriyaa, wa rusulihi waa ay rumeeyeen. Yaquuluuna, xaal ay mu'miniintaasi leeyihiin, Nebi Maxamed uu madax u yahay calayhi salaatu wasalaam: laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, cidna kala geyn mayno oo min rusulihi ka mida, oo fa nu'minu bibacdin, qaar aan rumayno, oo wanakfuru bibacdin, ma dhacayso, kamaa facal yuhuudu wanasaara ay sameeyeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen sidii Nebigu faray calayhi salaatu wasalaam: samicnaa, maqalnay, maa umirnaa bihi, wixii nala faray, samaaca qabuulin, samaac oo aqbal ah yaan maqalnay, wa atacnaa, yeelnay amarkii Ilaahayna. Nas'aluka, Allahayo waxaan ku weydiisanaynaa, qufraanaka, dembi dhaafkaagaan ku weydiisanaynaa, rabbanaa, Rabbigayo dembi dhaafkaaga yaan ku weydiisanaynaa. Fa minka mabda'unaa, xaggaaga yaan ka soo bilaabannay, wa ilayka almasiiru, xaggaaga ayaysan noqoshadu ahaanaysaa weye, bilbacthi loogu noqdaa.
Walamaa nasalat alaayatu, markay soo degtay allatii qablahaa, waata inta soo sheegaynay, markaasaa laa yukalifu allaahu nafsan baa markaa soo degtay. Markaa kabacdi wey sidaa markay yeeleen oo saxaabadii sidaa ay dhaheen ayaa falamaa facaluu daalika, sidaa markii ay yeeleen, nasakhaha allaahu tacaala, aayaddaas Ilaahay uu leeyahay qalbiga wixii ku soo dhaca waa laydinkula xisaabtamayaa, Alla waa nasakhay. Faansala allaahu, Alla wuxuu soo dejiyey marka ayada laa yukalifu allaahu, Ilaahay ku khasbi u mahayo, nafsan ku khasbi mahayo, ilaa wuscahaa, maa tasacuhu qudratuhaa, wixii awooddeedu ay qaada mooye. Lahaa xaal naftaasi ay leedahay waa dhihi karaysaa, amase jumla musta'nafu waa ka dhigi karaysaa. Maa kasabad, waxay kasbatay oo min alkhayri ah, hawaabahu bay leedahay. Wa calayhaa, naftaa korkeeda waxaa ah, maktasabad, wixii ay kasbatay oo dembi ah oo min ashari ah, ay wisruhu baa calayhaa ahaaday. Walaa yu'aakhadu axadun, ruux loo qaban maayo, bidembi axadin loo qaban maayo, qof qof dembigiisa loo qabanayaa ma jiro. Walaa bimaa lam yaksibhu, wax uusan asagoo kasbanna loo qaban maayo, oo mimaa waswasat bihi nafsuhu, waxay naftiisu asaga ugu nuxnuxulaysay ah. Quuluu, waxaad tidhaahdaa, rabbanaa laa tu'aakhidnaa dhaha, Allahayow ha noo qabanin dhaha, bilciqaabi ha noogu qaban, in nasiinaa, haddaan ilowno, ow akhda'naa, amase aan gefno. Qaala rabbu nacam, Rabbi wuxuu yidhi sidaas waa yeelayaa. Akhta'naa bimacnaa tarakna sawaaba, sawaabtii baan ka tagnay, laa can camdin ugamaanaan tegin, kamaa aakhadta bihi man qablanaa, sidaa ugu qabatay dadkii naga horreeyey. Waqad rafaca allaahu daalika, arrinkaas Alla waa ka dulqaaday, can hadihi lummati, kamaa warada, sidii ku soo arooray, fi lxadiidi ku soo arooray oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: rufica can ummatiy alkhata'u walnisyaanu wama stukrihuu calayh. Ummadayda nisyaankii iyo khati'ii iyo wixii lagu khasbay Allah waa ka dulqaaday subxaanahu wa tacaala, falilaahi alxamdu walminna. Rabbanaa walaa taxmil calaynaa, Allahayow dusha ha naga saarin, isran ha naga saarin. Alisru alcanaa'u athaqiil, waa rafaad adag weeyaan, kaasoo qofka markii la saaro uu la istaagahayo oo qofku uusan dhaqdhaqaaqi karaynin, kaannahu yuxbasu fii makaanihi weeye, sida asagoo meeshiisii lagu xiray oo kaleetaba weeyaan. Alcanaa'u athaqiil alladii ya'siru saaxibahu, ay yaxbisuhu fii makaanihi, meeshiisa qof inta culays dusha laga saaray la dhaqaaqi kari waayey, wax inta la saaray uu la dhaqaaqi kari waayey oo la istaagay, sidii neef la raray oo la raray oo la raray oo culaabta laga bixiyey, laga badiyey oo la dhaqaaqi kari waayey oo meeshiisii la istaagay oo kale, saas oo kale culays noocaasa Ilaahu dusha ha naga saaray. Isrankaasi amran buu ku fasiray, amarkoo yadqulu calaynaa xamluhu, inaan qaadna ay nagu culus tahay. Kamaa xamaltahu, sidaa isrigaa u saartay, cala aladiina u saartay, min qablina, naga horreeyey, bani Israa'iila, oo muxuu ahaa? Min qatli nafsi fi towbati, hadday dembi galaan inay isdilaan yaa ahay toobadooda ku xirnayd, sidii uqtuluu anfusakum aan soo marnay. Wa ikhraaji rubucilmaali fi zakaati, xoolaha oo haysto oo dhan afar markii loo qaybiyo hal meela inuu bixiyo, rubuc fi zakaati inuu bixiyo, 20 hadduu haysto 5 inuu bixiyo, halka annaga boqolkiiba 2.5na laka qaadayo keliya nalaka qaadayo. Wa qardi mowdici najaasati, meeshii najaasadu ka gaadhay in la jaro, maradii la gooyo ee aan la dhaqinin oo dhaqimidaasi aysan najaasadii kaga suulaynin. Takaaliif shaaqa ah oo noocaasoo kaleeta yaa qoladaa dusha laga saaraye, Allah ayadu sidaasoo kale dushaha looga saari. Rabbanaa walaa tuxamilnaa, ay laa tukallifnaa, Allahayow hanagu kallifin, maa laa taaqata lanaa bihi, ay maa laa quwata lanaa bihi, waxaanaan awood u hayninoo min atakaaliifi ah, xilal sharciyeed iyo walbalaa, imtixaan adduunyo, Ilaahu dushaha naga saarinoo aanaan u lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi haa, sidaas waa yeelaya. Wacfu cannaa, Ilaahu dembiyadayada naga tirtir. Waqfir lanaa, Allow dembiyada noo dhaaf. Warxamnaa, Ilaahu noo naxariiso, Rabbiyow noo naxariiso. Anta mawlaanaa, mowlahayagii waa ayaga eh, waa adiga eh, mowluhu waa sayidkii, wa mutawalli umuurinaa, arrimahayaga midka tawlinayaana waa adiga eh. Fansurnaa, Allahayow nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriin, qoladii gaalada ahayd Allahayow nooga hiili.
Biiqaamati alxujati, xujada oo lagu oogo, iyo walqalabati, adkaan, fi lqitaali baan ku adkaano. Fa ina min sha'ni almawlaa, mawla sha'nigiisa waxaa ah, an yansura mawaaliyahu, inuu mawaalidiisa u hiiliyo, cala acdaa uga hiiliyo. Wa fi lxadiidi waxaa ku soo arooray, lamaa nasalad haadihi alaayatu, aayadda markay soo degtay oo faqara'aha nabiyu, nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, qiila lahu caqiba kulli kalimatin, kelmad walba gadaasheeda waxaa nebiga lagu lahaa: qad facaltu, sidaas waa aan yeelay baa nebiga lagu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu aclam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiim. Bismi illaahi. Abda'u tafsiira hadihi suura, suuraddan tafsiirkeeda waxaan ku bilaabayaa, mustaciinan, anigoo kaalmaysanaya, bismi illaahi, ilaahay magaciisa, allihii arraxmaani naxariis badan ku tilmaanaa, allihii arraxiimi naxariisanayey ayaan magaciisa ku bilaabaya. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood ahaa. Wax alla wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan yaa loola jeedaaye, kii iska lahaa ee mulkigooda iyo maamulkooda iyo khalqigooda iyo tadbiirkooda lahaa. Allihii haddana arraxmaani naxariis fara badan ku tilmaanaa, allihii arraxiimi haddana naxariistiisu addoomihiisa ay kala gaaraysay, allihii maaliki yowmi iddiin, maalinta qiyaama midka asagu hantay oo mulkigeeda leh ahaa, oo cid mulki sheeganaysa aysan jirinin. Adduunyadan dhexdeeda haddii dadii ku andacoonayaan inay mulki iyo maamul iyo awood ay leeyihiin, maalintaas qiyaamaha wax awood sheeganayaan ma jiraan. Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala wey. Sidaan dhaha, alxamdu lilaahi dhaha, sidoo kale dhaha iyaaka nacbudu dhaha, Allahayow adiga keligaa baan ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga keligaabaan nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaaye. Ihdinaa, Allahayow nagu hanuuni, asiraata nagu hanuuni, siraadkii almustaqiima ee toosnaa, siraada aladiina nagu hanuuni, waddadoodii nagu hanuuni, ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysa dariiqoodii nagu hanuuni, hayrilmaqduubi, kuwii loo carooday siraadkooda aan ahayn, calayhim, korkooda loo carooday, qoladaa siraadkoodii iyo dariiqoodii aan ahayn, waladaalliin wagayri daalliin, kuwii lumay dariiqoodana aan ahayn. Suuratu alfaatixati waa suuraddii koobaad ee Qur'aanka kariimka ah weeyaan. Suuratu alfaatixati waa suuratun madaniyatun, waqiila waxaa kaloo la yidhi makiyatun, waqiila waxaa la yidhi nasalat maratayn, laba goor bay soo degtayna waa la yidhi. Walawalu ashbahu ayuu yidhi Ibnu Kathiir raxmat ullaahi calayh. Markaa inay makiyo tahay baa ashbaha, saasuu ka wadaa wey awalku asaga saasaa u ahayd. Sidaasoo haddaba yidhi suuratu alfaatixati makiyatun uu yidhi. Marka alawalu ashbahu macnaha inay makiyo tahay baa ashbaha wey. Markaa suuratu alfaatixati, faatixa waa la yidhaahdaayo, faatixa waxaa loogu bixiyey Qur'aanka kariimka ayaa ayada laga bilaabay. Sumiyat alfaatixatu liannahaa tuftataxu biha alqiraa'atu, qiraa'ada ayaa lagu bilaabaa markii Qur'aanka la akhrinayo, ayadaa laga bilaabaa markii qur'aan salaada la tukanayo, ayadaa qiraa'ada laga bilaabaa, saasaa la yidhaahdaa. Ummulkitaabina waa la yidhaahdaayo, kitaabkii asalkiisa weeyaan baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo asmaadeeda ka mida ummulqur'aan baa ka mida, alxamdu waa la yidhaahdaa, alsalaatu waa la yidhaahdaa, sida xadiis saxiixa ku soo aroortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qasamtu salaata bayni wa bayna cabdi, salaadaasi faatixadii weeyaan. Washifaau waa la yidhaahdaa magaceeda, waruqya waa la yidhaahdaa, asmaa kale oo fara badan waa ay leedahay. Fadaa'il fara badan baa ku soo arooray. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah nebigu sala allahu calayhi wasalam Abu Saciid ibnu Mucalla inuu ku yidhi: low callimannaka, waxaan ku barayaa oo ku barayaa, acdama suuratin fi lqur'aani baan ku barayaa, suuradda Qur'aanka ugu weyn. Markaasaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hiya sabcu lmathaani, waa aayadaha toddobada ah ee la soo celceliyo, salaad walba lagu soo celceliyo ee Qur-aanka dhexdiisa lagu sheegay waa ayada. Waalqur'aanu alcadiimu, Qur'aanka weyn, alladii uutiitu la isiiyeyna waa ayadabaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Alxamdu lilaahi jumlatun khabariyatun qusida biha hanaau cala Allahi bimadmuuniha cala annahu tacaala maalikun lijamiici alxamdi min alkhalqi aw mustaxiqun lian yaxmaduuhu, wallahu calamun cala almacbuudi bixaqin. Alxamdu waa jumla khabariya oo waxaa loola jeedaa Ilaahay in lagu ammaano subxaanahu watacaala. Waxa ay jumladaasi dimnisay oo ah Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yahay midka asagu hantay mahad dhammaanteed, khalqigu inay ku mahadiyaan sidaa ayaga ka hantay ama se mudanba inay asaga ammaanaan mudan. Wallaahu Allah kelmaddaasina calamun waa magac uu leeyahay cala almacbuudi bixaqin, magaciisi wey, midka macbuudka xaqa lagu caabudo magaciisa wey. Rabbi alcaalamiin, maalika jamiici alkhalqi, lanna kalimatu rabbi macaanideeda waxaa ka mida maalik baa ka mid ah, kii iska lahaa oo hantiyey weeyaan khalqi dhammaantiis, oo insigii iyo jinnigii iyo malaa'igtii iyo waxyaabihii dunida guudkooda ku soconayay dhammaantood. Wa kullu minha, dhammaan intaa oo dhanba, yudlaqu calayhi waxaa lagu magacaabaa caalam baa la yidhaahdaa. Mid walbaba caalam baa la dhahaa. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa caalamu linsi wa caalamu ljinni yaa la yidhaahdaa, ilaa kayri daalika. Marka hadday sidaa tahay in cawaalim lagu jamciyo yay ahayd, ee maxaa caalamiin loogu jamciyey oo dadkii caqliga lahaa jamcoodii maxaa loogu jamciyey? Wuxuu ku yidhi waqulliba fii jamcihi bilyaai wannuuni. Caalamiin waxaa loogu jamciyey oo cawaalim loo oran waaye waxa weeye waxaa la qaalib yeelay ulilcilmi, yaa la qaalib yeelay kuwii cilmiga u saaxiibka ahaa oo caqliga iyo garaadka lahaa oo malaa'igtii iyo insi iyo jinnigii yaa intii kale laga qaalib yeelay. Waaya caalam maxaa loogu bixiyey? Wa huwa caalamkaasi min alcalaamati buu ka soo jeedaa. Caalamku calaamad buu ka soo jeedaa, liannahu calaamatun buu u yahay calaa muujidihi, allihii ahaysiiyey. Shay kasta oo dunida guudkeeda joogaaba astaan iyo calaamad Ilaahay jiritaankiisa ku tusinaysa weeyaan. Sidaasaa marka caalamka calaamad loogu bixiyey. Maalika yowm iddiin, addiin macnaheedu aljazaa weeye, wahuwa maalinkaasina yowmulqiyaamati weeyaan. Marka melikna waa loo akhriyaa, maalikna waa loo akhriyaa wey. Wa khusa bidikri, maalinkaas waxaa si gaara loo sheegay liannahu laa milka daahiran fiihi liaxadin, wax mulki ah oo muuqda oo cida ay sheeganaysaa lama arko ilaa lilaahi ma ahee, bidaliili qowlihi liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxid alqahaar. Waman qara'a, qofkii akhriyey maalik akhriyey, fa macnaahu waxa weeye maalikul amri kullihi, saasaa laga wadaa arrinka oo dhan midka hantiyey fii yowmi alqiyaamati. Qofka melik akhriyeyna waa boqor weeye marka ayada. Aw huwa mawsuufun bidalika daa'iman, weligiisba Ilaahay sidaasuu ku tilmaaman yahay qiyaamiya adduunba. Ka qaafiri dembi bay la mid tahay. Fasaxa waxaa markaa ansaxay wuquucuhu u dhacaa sifatan limacrifatin u dhaca weeye. Iyaaka nacbududaasi suuradda bilowgeeda yaa lasoo qadarayaa Ilaahay inuu ku leeyahay addoommaha quuluu waxaa tidhaahdaan alxamdu lilaahi dhaha. Marka hadalkii addoommuhu ay lahaayeen oo Rabbi amray weeyaan kani. Iyaaka adiga keligaa dhaha yaa nacbudu ka caabudaynaa, wa iyaaka adiga keligaa dhaha yaa nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa, nakhusuka waxaan kugu gaaryeelaynaa Allahayow bilcibaadati baan kugu gaaryeelaynaayo min tawxiidin iyo wakayrihi ah. Wanadlubu waan dalbaynaa almacuunata yaan dalbaynaa, cawn yaan dalbaynaa cala alcibaadati iyo wakayriha. Macuuna inaad noo kaalmayso oo na caawiso, maxaa yeelay hadduuse Ilaahay ku caawinin asaga ma caabudi karaysid. Inaad Ilaahay caabudaahi fasax Rabbi xaggii yaad u baahan tahay, kaalmaad u baahan tahay, qudrad Ilaahay kuga abuuray oo gaara yaad u baahan tahay, towfiiq baad u baahan tahay Ilaahay subxaanahu watacaala aad ku caabudee. Ilaahay iska caabud ma aha. Marka Ilaahu keligaa baan ku caabudaynaa, keligaan waan ku kaalmo weydiisanaynaaye, adduun iyo aakhira baa Allahayow noo kaalmee, sidaa dhaha. Waxaad kaloo tidhaahdaan ihdinaa Allahayow nagu hanuuni asiraata waddadii almustaqiima ee toosnayd, arshidnaa ilayhi weeye, xaggiisa nagu hanuuni. Wayubdalu minhu siraadka waxaa laga bedelaa siraada aladiina baa laga bedelaa. Ihdinaa nagu hanuuni, asiraada nagu hanuuni, siraada aladiina nagu hanuuni, kuwii ariiqooda nagu hanuuni, ancamta calayhim aad ugu nicmaysay, bilhidaayati ugu nicmaysay. Wayubdalu waa laga bedelaa min aladiina waa laga bedelaa bisilatihi maca silatihi, asagoo siladiisa wata waxaa laga bedelaa hayri lmaqduubi, ay siraata hayri lmaqduubi. Bedelka macnaheedu waa sidaa wey. Ihdinaa na hanuuni, asiraada nagu hanuuni, siraada aladiina nagu hanuuni, siraada hayri lmaqduubi nagu hanuuni, waddadii kuwii loo carooday dariiqooda aan ahayn, kuwaas dariiqooda dariiqa aan ahayn Wahuwa kuwa loo carooday, hum kuwa loo carooday alyahuudu weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo cilmiga aqoon u leh yay caasiyeen, saasaa Ilaahay caradiisa ugu dhacday. Waladaalliin siraada hayri adaalliin, kuwii lumay dariiqooda dariiqa aan ahayn oo dariiqooda khilaafsan Ilaahu nagu hanuuni. Wahum kuwaasi annasaara weeyaan. Waxaa marka cajaa'ib leh qof muslim oo ashahaadanaya oo tukanayo maalin walba sidaas leh, haddana inuu dariiqoodii dabahab leeyahay oo dabahablaynayo ayagii uu lahaa ilaahu dariiqooda iga du, ilaahu dariiqooda iga leexi uu lahaa, haddana inuu u arko dariiqoodaasi inuu dariiqsan yahay yaa wax aad iyo aad ula cajiiba. Cilladda ugu daranna waxa weeyaan hadalka uu leeyahay buusan fahmayninba iyo maqsadka laga wada toono. Mushkilada ugu darane maanta dad badanoo muslimiinta haysataa waxa weeyaan qur-aanka Ilaahay waa akhrinayaan waana aaminsan yihiin, laakiin maba fahmayaanba. Hal xarafa inaysan ka fahmaynin bay u badan tahay qaarkood. Taasaa keenaysa marka kuwii uu lahaa ilaahow dariiqooda iga du, asagu inuu dariiqooda ku socdo oo raadinayo oo jecel yahay oo iska dhigayo oo u arko wax qurxoon inuu yihiin. Aad iyo aad baan ula cajabnaa kuwa masaajidda Ilaahay ku soo xareeyay, waa Ilaahay fadligiisii, haddana qaabka iyo shakliga yuhuudiga nasaarada leh, haddana khayr maqduubi calayhim, ilaahu kuwa dariiqooda iga duulay oo adaaba ku socday, maad ka leexatid dariiqooda, maad ka leexatid oo astaantooda, maad ka leexatid oo calaamadooda, maad ka leexatid oo waxa ay jecel yihiin maad necbaatid oo qurunka ah. Hayr almaqduubi calayhim, غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Wallahu aclam bisawaab wailayhi marjicu walma'aab, wsala allahu calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira daa'ima abada, waxasbuna allah wanicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Intaas in sha allahu tacaala ayaa dersigii tafsiirka ahaa oo aanu soo bilownay bishii Rabiicu Thaani 23deedii sanadii hijriyada 1442 markay ahayd aanu soo bilownay, oo waafaqsanayd 8dii bishii 12aad 2020kii waafaqsanayd. Halkaas iyo Ilaahay mahadii yay noogu dhammaatay maanta oo bisha Febraayir, maanta oo bisha Rajab ay tahay, bisha Rajab ay tahay 17 ay tahay maanta oo Arbaco ah, sannada 1444 oo waafaqsan 8da Febraayo sannada 2023. Darsigaasi marka fasaxyadiisa lagu daro waxa uu socday, marka loo eego taariikhda hijriga, marka loo eego waxa uu socday 2 sano iyo 2 bilood iyo 24 maalmood ayuu socday marka loo eego taariikhda hijriga marka uu socday maca fasaxyadiisii marka lagu daro weeye. Haddii taariikhda miilaadiga loo eegana waxa uu socday 2 sano iyo 2 bilood oo gow ah yuu socday, oo maalin aysan dheerayn yuu socday. Haddii laga jaro fasaxyada oo xalaqaadkiisa loo eegana, sidaynu soo sheegnay, waa xalqadii 283aad weeye, oo hal sano ka yar ayuu ku dhammaan lahaa haddii aan wax fasaxa darsiga aan la siin lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma laka alxamdu xamdan yanbaqii lijalaali wajhika wa cadiimi sultaanika, allahuma laka alxamdu xamdan yuwaafii nicamaka yaan leenahay. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu bacda ridaa, walaka alxamdu idaa radiita, allahuma laka alxamdu cadada maa khalaqta fi الsamaa, walaka alxamdu cadada maa khalaqta fi alardi, walaka alxamdu cadada maa bayna dalika, walaka alxamdu cadada maa anta khaaliqun, allahuma laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, allahuma laka alxamdu laa nuxsii hana'an calayka anta kama ahnayta calaa nafsika, لك الحمد على هذه الخطمة المباركة، ربنا تقبلها منا إنك أنت السميع العليم. إلهي سبحانه وتعالى waxaanu ka baryaynaa wixii dembi ah oo gafa oo meeshaa nooga dhacay oo aanu malaynayna inay tiro badan tahay, Ilahay inuu naga dhaafo subxaanahu wa tacaala. Wixii sawaaba oo tafsiirkaas Ilaahayna waafajiyeyna fa min allaahi bay ka ahaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaanu uga mahadinaynaa. Tafsiirka marka culimmadu ay ka hadlahayaan waxay yidhaahdeen waa daaqadda iyo awoodda bashar ee bini aadan oo lagu bixiyo si Ilaahay macnaha kalaamka uu leeyahay, kalaamka Ilaahay macnaha uu leeyahay loo caddeeyo. Marka daaqadda basharka iyo awooddu aad iyo aad bay u gaaban tahay marka Ilaahay kalaamkiisa la eego, inay fahantana waa adag tahay. Marka taysiir Ilaahay uu fududeeyey Baa lagu fahmahayaaye waxaynu akhrinaynaa waa Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa weeyaan. Haddana nin baa wuxuu yidhi, maanta wixii dabayl dhacaysay ma ogeyd buu yidhi. Kii kalea wuxuu yidhi, adigu ma u faruurnayd buu yidhi. Aqoon darro iyo cajaminimo iyo soomaalinimo iyo luuqaddii carabigu aanu aqoonin adigu markaa ma ugu sii darsatay hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa laga yaabaa waxa aanu ku hadlaynahay hadalkii Ilaahay inuu ka duwan yahay baa laga yaabaa. Maxaa yeelay waxaan isku dayeynaa kalaamkii carabiga ah ee qur-aankaasi ku soo degay in aan ku tarjumno kelmad Soomaali ah. Kelmaduhu markii la isku tarjumayana inaysan isyeelanin baa laga yaabaa. Walidaalik ayaa culummada waxay yidhaahdeen qur'aanka tarjama xarfiya cid ku samayn kartaa lama arko, saasay yidhahdeen. Inkastoo annaga ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay mahadiis, khayr Allaha siiya, culimmadii Soomaaliyeed ay isku dayeen in badan inay qur'aankii kariimka ahaa tarjama xarfiya maca ciraabihaa ay ummaddii Soomaaliyeed u soo gudbiyaan ay isku dayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala khayra siiyo. Arrintaasi waa masiya ay ummadda Soomaalidu khaas la leedahay, ummadaha kale oo caajimta ah shaqo kuma leh. Isku dayey inay qur-aankii Ilaahay tarjama xarfiya ay saaraan maca icraabihi, weliba isagoo icraabtiisii wata inay Soomaali u bedelaan. Soomaalida unbaa dhaqankaa iska leh, ummadaha kale ma leh. Ummadaha kale markay qur-aanka tarjumayaan aayadda carabiga baa la akhriyaa, kabacdina kalaamkoodii yaa la akhriyaa markaas kabacdi, oo aan xaraf xaraf saaran iyo kelmad kelmad saaran midna aan lahayn, leanna way ku adag tahay inay keenaan. Laakiin ummaddan Ilaahay baa u sahlay oo u fududeeyey oo isku dayeen intii karaankooda iyo tabartooda ay ahayd. Mar walbana inay 100% sidaas noqonaysa ma aho, waa laga yaabaa in sidiisi ka hoos dhacaan oo ka hoos dhacaan oo ka hoos dhacaan. Maxaa yeelay qur-aanka Ilaahay nadmigiisi iyo fasaaxad uu ku socday iyo balaaqadiisii iyo badiicii uu ahaa luuqad kale oo keeni karaysaa ma jirto. Marka taag iyo tabar aadane inta uu ahaa yaa la isku dayey in kalaamka Ilaahay la caddeeyo. Annaguna kuwa ugu cilmiga yar baan ka mid ahayn, laakiin tabartiiyo taagtii awooddu intay ahayd baan isku daynay in aan ku dadaalno kelmaddan carabigaa Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay bal inaan Soomaali u bedeli karno. Laakiin gefku waa badnaa, aad iyo aad buu u badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo dhaafo. Cilmiga iyo qusuurku maaragta, cilmigu waa gaaban yahay, qusuurku waa tiro badnaa. Waxaaba dhici karaysaba ilduufkuba inuu badnaayo, anigoo rabaa inaan idhaahdo cirka inaan dhulka idhaahdo waaba fara badnaydo. Ardada in badan ay igu baraarujiyeen, sheekh kelmadda saasaa tiri ay yidhaahdeen, waa iska badnayd. Maxaa yeelay aadanuhu hadda waa iska ilow badan yahay, waa iska ilmaan badan yahay. Marka waxaasoo dhan oo dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka dembi dhaaf weydiisanaynaa. Miisaanka xasanaadka inuu noo saarana waan weydiisanaynaa. Ilaahay inuu naga aqbalo. Ilaahay dartii baynu u akhrinaynay, kuwa fadhiyana Ilaahay dartii bay u fadhiyeen. Annagoo meeshaas akhrinaynayna Ilaahay dartii baa loo akhrinayay, cid kaloo wax looga doonayaana ma jirinina. Allah subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo yaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Maqbuul Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Waynu ducaysanaynaa. Qur'aanka markii la dhammeeyo waa la ducaystaa. Waxay culimmadu noo sheegeen meelaha qur'aanka lagu khatmiyo meelaha Ilaahay ducadiisa lagu aqbalay inay ka mid tahay. Yaa ducaysanaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaanteen baan ducaysanaynaa, dalka iyo dadka iyo ummaddaba waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu bacda aridaa, walaka alxamdu idaa radiita. Allahuma laka alxamdu mila asamaawaati wamila alardi wamila maa shi'ta min shayin bacdu. Allahuma laka alxamdu xamdan ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حمدا ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم لك الحمد لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية العشرة المبشرين بالجنة وعن أهل بدر وأصحاب بيعة الرضوان وعن بقية الصحابة الكرام. اللهم ارض عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية العشر المبشرين بالجنة وعن أهل بدر وأصحاب بيعة الرضوان وعن بقية الصحابة الكرام. اللهم ارض عن جميع علماء المسلمين من المفسرين والفقهاء والمحدثين.
اللهم من كان منهم محسنا فزد في حسناته. اللهم ارحم جميع موتى المسلمين. اللهم ارحم جميع موتى المسلمين من الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا هم على ذلك من الشاهدين. اللهم من كان منهم محسنا فزد في حسناته، ومن كان مسيئا فتجاوز عنه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وعلمائنا والمسلمين جميعا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين يوم يقوم الحساب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعز الإسلام والمسلمين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك باليهود والنصارى والمشركين والملحدين والمشركين والملحدين والمنافقين وعملائهم. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم ارفع راية الإسلام. اللهم ارفع راية الإسلام. اللهم ارفع راية الإسلام. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب الصوماليين. اللهم ألف بين قلوب الصوماليين. اللهم ارفع عنهم الحروب. اللهم ارفع عنهم الحروب والمجاعات. اللهم ارفع عنهم الحروب والمجاعات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, Ilaahu maslaxad dhexdooda dhig. Ilaahu maslaxad dhexdooda dhig. Ilaahu towfiiqda waafaji. Ilaahu talada san waafaji. Ilaahu dagaalada iyo colaadda iyo mashaakilka iyo abaaraha iyo isnacaybka iyo karaahiyada iyo tafaruqa iyo kala tagga ummadda lagu ibtileeyey, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu imtixaamkaa naga dulqaad. Ilaahu imtixaamkaa naga dulqaad. Ilaahu imtixaamkaa naga dulqaad. Ilaahu walaalo muslimiin oo isjecel Ilaahu naga yeel. Ilaahu walaalo muslimiin isjecel Ilaahu naga yeel. Ilaahu awlaadda noo soo hanuuni oo aswaajta noo soo hanuuni oo annagana hanuuni. Ilaahu awlaadda muslimiinta hanuuni. Ilaahu ubadka noo hanuuni. Ilaahu gaalada nooga reeb. Ilaahu cadowga nooga reeb. Ilaahu gaalada nooga reeb, cadowga nooga reeb oo towfiiqda waafaji. Ilaahu dhallinyarada muslimiinta hanuuni meelay joogaanba. Ilaahu dhallinyarada muslimiinta hanuuni meelay joogaanba. Ilaahu dhallinyarada muslimiinta hanuuni meelay joogaanba. Ilaahu towfiiqda waafaji. Ilaahu diinta jeclaysi. Ilaahu cadowga gaalada oo maanta ay daba hablaynayaan Ilaahu nooga reeb. Ilaahu shaydaanka iyo acdaada gaalada Ilaahu nooga reeb. Ilaahu awlaadda noo hanuuni. Ilaahu awlaadda noo hanuuni. Ilaahu awlaadda noo hanuuni. Ilaahu awlaadda noo hanuuni. Ilaahu dariiqa mustaqiimka awlaadda Ilaahu nooga hanuuni. Ilaahu xaqana waafaji. Ilaahu xaqana waafaji. Ilaahu diinta nagu dil. Ilaahu islaamnimada nagu dil. Ilaahu ummadda muslimiinta meelay joogaanba Ilaahu Rabbi u gargaar. Ilaahu mustadcafiinta mu'miniinta oo dunida daafaheeda gaaladu ay ku isla cabsanayso Ilaahu u gargaar. Ilaahu u gargaar. Ilaahu muslimiinta Hindiya u gargaar, oo muslimiinta Shiinaha u gargaar, oo muslimiinta kuwa lagu addoonsanayo dunida daafaheeda meel walba ay joogaanba Ilaahu u gargaar. Ilaahu cadowga naga dulqaad. Ilaahu cadowga naga dulqaad. Ilaahu midnimo iyo islaamnimo iyo quwad iyo awood baan ku weydiisan. Ilaahu islaamnimo iyo quwadnimo iyo awood baan ku weydiisan. Ilaahu dacfiga iyo taagdarrada iyo dulliga iyo saqaarka maanta aan ku sugannahay Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu daartaan Ilaahu hagaaji oo hanuuni. Ilaahu Rabbiyo wixii loo dhisay oo loo hagaajiyey oo kharashkii lacagta loogu bixiyey dartaabay ahayde, Ilaahu Rabbiyow barakee. Midii lagu liibaani lahaa Allaha ka dhigo. Midii lagu aflaxo Allaha ka dhigo. Midii mashriq iyo maqaarib cilmigeeda iyo nuurkeeda uu kala gaaro Allaha ka dhigo. Kuwa gacanta ku haya ee ku bixiya maalka iyo xoolaha Ilaahay subxaanahu watacaala ha u barakeeyo. Kuwa maamulaya Allaha barakeeyo. Kuwa degan oo soo degay oo waqtigooda iyo maalkooda iyo naftooda ku bixiyey inay ilmahooda ubadkii diinta ay baraan, Ilaahay subxaanahu watacaala Allah u aqbalo. Waxa ay niyeysteen oo khayr Allaha siiyo. Waxa ay niyeysteen oo khayr Allaha siiyo. Waxa shara oo Ilaahay ka baqeen Allah ka nabadgeliyo. Ummad isjecel oo midowday oo walaal ah oo iswada qaadata Allah ka yeela daartan iyo ehelkeeda iyo deegaanka iyo dhammaanba. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.